Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta mar kale waxaan ka hadli doonaa barnaamijkii aan maalin dhaweyd ka hadalnay, la xiriiray dadka Soomaalida ee aanan aqoon sida loogu doodo xuquuqdooda. Horta waxaan ka afeefanaynaa wax halkan aan kusoo gudbina ma aha wax micnaha aan ku faraxsanna ama ku raaxaysanayna wax ku dhacay dadka Soomaalida. Dabcan inkastoo dadka Soomaalida aan la wada qancin karin, wax la wada fahansiin karin, uun waxaan ka hadalnaa dadkan qowlaysatada ah ee micnaha dadka ay eryana kana ordaa. Micnaha taasaan la yaabanaa. War adigu micnaha sharciyadda haddaad haysato isku difaacdo, waa isdifaaci kartaa. Taasaan ka hadlaynay, waayo waxaan arkaynay falcelin badan oo ka dhalatay ninkii Soomaaliga ahaa oo dabcan isaguna markii dambe nala soo xiriiray oo wixii jiray iyo sidaan wax u sheegnaba ku qanacsanaa in ay jiraan dad micnaha u maleeya inaan anagu sheegayna ninka inuu qaldan yahay ama inuu dambiilaya. Saas umaanan qaadan, dadka ayaa saas u qaatay, laakiin anagu saas umaanan dhigin. Just waxaan dhahnay oo keliya dadka saasoo kale markay kuu soo aadaan, cadeymahaadii waxaada indhaha laga geliyaa, micnaha waa la iska dhiciyaa. Ninkan micnaha wax uu qaban kara ma jiro, waayo nimankan sidoodaba waa niman ka qaraabto micnaha inay arkaan micnaha horta micnaha sidoodaba waa niman micnaha ay haraysay waxa la yidhaha cunsuriyadda ajnabi nacaybka oo micnaha waxa phobia-da dalka ka jirtay micnaha la jaan qaadeen ayagu dhanba. Marka waxaa weeye inta badan waxaa ayaga u tago oo la xiriiro dad cadeymo wato oo kiisas soo furtay oo macnaha maxaan ku ihahdaa property owners ah ama macnaha maxaan ku ihahdaa agency ah oo macnaha dhibaato ka dalbanaya dad kale. Macnuhu wax kale ma ahan waxa aan ka hadlayn intaas oo keliya, laakiin adinku haddaada fahminaha saas u qaatay. Marka hadda haddana nin kale oo Soomaaliya ayay wajaheen markaani, bal aan fiirinaba.
Hey, hey, ungazongiphakamisela izandla wena, ungijwayela kabi wena. What are you doing right? Musungenza isilima wena.
Hayi baba, this is my show, not yours. Uzozwa ngabe.
Yemfethu, awungitshela, what business do you run?
Guy.
I'm not your guy, nguNsizwe Bovu. Hey, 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 I'm not your guy. Yangizwa, yangizwa, I'm not your guy mina. Nginsizwe Bovu. Call me Insizwe Bovu, ngangibizi ngabo ngoma my guy. Iguy yakho mina. Hela, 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 awungiyeke ngabo vele. Wekomoro, wekomoro. Wekomoro, wekomoro. Lalela la wena, musungenza isilima wena.
Sacdiyadii oo
Hela, hela, ngikhuluma nawe wena.
Can you stop the video? Then I can talk to you.
Hayi baba, this is my show, not yours. Uzozwa ngabe.
Yemfethu, awungitshela, what business do you run? You're not gonna answer any questions?
Because of the media.
Lalela. No, I am here. I'm here, baba wami.
Let me speak to you.
Yela, yela, you speaking to me nice. I'm yela, yela, yela. Etho, angiswitchela off le moto. Ngilethele ukhiya la kumina. Ngeke sizwe ngawe wena. Se South Africa la isekhaya mina babeza.
Soomaalida ayaga inta badan musuq maasuq miyaa maan dhihi karnaa, ma waxaan dhihi karnaa guryo islaameed iska degan yihiin, ma waxbay isdaba marayaan, mana waxbaa la fahmi la'yahay, ma fahantay? Kolley hadda nimankan waxaa la socda ninkii iska lahaa hantida ninkan uu degan yahay, Sacdiye iyo walax kale iyo Sacdiyadii walax. Adiga naag Soomaali oo meesha un uu ka yeyeerinayo waa jirtaa, uu isku dabaalinayo, laakiin hadda naag Soomaali meesha kama muuqato. Marka horta walax la musuq maasuqay iyo walax macnaha maxaan ku dhaha isdaba wareejis ee horta ka shaqeeyaanba inta badan Soomaalida Johannesburg nacaan ay ku yihiin ba aadan u aqaan anugu. Ninkii horese xoogaa waa ka indha adegyaa ninkan, xaqiiqatan waa ka indha adegyaa, inkastoo uu asaga naftigiisa un wuxuu haaya aysan jirinoo cabsi ay ka muuqato. Dan ninkii hore nin degan uu ahaa, laakiin nin degan wuxuu ahaa aanan cadkiisa dhacsan karin oo ninka iga fogow dhihi karin. Ninkan heer wuxuu gaar u yidhaahdo kaamarooyinka demi aan wada hadalnay. Markaan fiidiyoga daawanayay ilaa cabaaran ka daawaday. Marka horta waxyaabaha inta badan lagu haysta dadkan waa noocaasi. Inta badanna Soomaalidu nooc dhinac walba musuqa waa geliyeen, dhankii ha ahaadaan isbitaalada, dhankii ha ahaadaan guryaha, dhankii ha ahaadaan guri kireysashada, xitaa ajansiyadii guryaha laga kirey jiray xitaa waa bareen dhaqan xumadan, airport-adii waa geeyeen, sharci bixinta xitaa waa geeyeen, meel aysa geynin male. Marka waxaa la yidhi wixii qalad oo adigaa samaysa adiga lay kugu soo laabanayaan. Marka horta ninkan iyo ninkii hore laba kiisoo isku egaa lagu kala haystaa, labadooduna micnaha waa kiisas waaweyn marka laga fiiriyo sharciga Koonfur Afrika. Xaqiiqatan waa kiisas waaweyn. Nin ma jira inuu iska soo wato qolo media ah ama micnaha show diyaarsanaysa da ninkaana saas saas ugu samey dhaha male. Ninka sharcigaa la socda nimanka South Africa sharci uma le qofka inuu qof camera iskaga duubo, xoog wax sameey. Ninka awoodda uu isticmaala aad u jeedid macnaha maaha awood uu asaga leeyahay ee awood sharciyadeed, sharcigaa la socdo. Waayo ninkan sidii tartiibta ahayd warqado maxkamadda xitaa ka dhuntaan dadkan, saa ila muuqata, waayo qof saas loo handadi kara ma jirto. Marka dabcan inta badanna way soo badanaysaa ayaantan muwaadiniinta Soomaalida ah ee Johannesburg deganne aadaa loogu dhibaateeya arrintan oo aad bay micnaha faraha ula galeen, haddii ayaga yihiin iyo haddii dad ajnabi ay la shaqeeyaanba. Joburg oo dhanayna xaaladan ka jirtaa.
Marka dabcan ninkan Soomaaliga dabcan ama Soomaali badan oo saasoo kale waxaan dabcan kula dardaarmi lahaa ama u sheegi lahaaba, macnaha tala iga tahay in waxyaabaha noocaas oo kale ay ka fogaadaan. Guri nin haddaa ka garaysatay falaade ama guri, gurigaada si tartiiba macnaha u garaysa, kirada uga dhiib, laakiin walax kaloo isdabamaraysa ha gelin. War waana mahadsantihiin saaxiibayaal.